Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Iiraan ayaa soo jeedisay in la dhiso isbahaysi military oo ballaaran oo mustaqbalka dunida Islaamka ee gobolka Bariga Dhexe ka taliya. Isbahaysigan ayaa waxaa la sheegay inay qayb ka noqdaan wadamada Turkiga iyo weliba qaar kale oo ka mid ah wadamada awoodda leh. Haddaba Iiraan ma waxay raadinaysaa isbahaysi ka difaaca Maraykanka? Muxuuse yahay qorshaha Tehraan ay ka damacsan tahay arrintan? Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa askarteeda ku boorisay inay la yimaadaan hal abuur dagaal oo ka dhan ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Askarta waxaa looga baahan yahay, baa layidhi, inay la yimaadaan caqli iyo kaarto ka baxsan in ay rasaasuun iska tuuraan marka gudaha Iiraan dagaalka laga galayo. Dowladda Iiraanna waxa ay fariin dagaal oo adag u gudbisay Maraykanka, iyadoo tiri: "Wadahadal xaggeenna waa ka dhammaaday, wixii maanta ka dambeeya waxaan diyaar u nahay in aan dagaal galno." Madaxda sare ee Aqalka Cad ee wadankaasi Maraykankuna waxay bilaabeen isticmaalka ereyga dagaalkii labaad ee adduunka, taas oo madax kala duwan oo dagaalka ku lug leh ay bilaabeen. Ma fariin cabsigelin leh mase ujeedooyin dagaal oo ballaaran oo dowladda Maraykanku ay damacsan tahay markan inay samayso Iiraan? Ma nuclear ayaa loo isticmaali doonaa sidii wadanka Jabaan oo kale, xilligaas oo Maraykanku ay duqeeyeen Nagasaki iyo Hiroshima oo lagu dhuftay laba ka mid a qumbuliyadihii nuclearka ee dowladda Maraykanka ay markaasi gacanta ku haysteen, taasoo ugu dambeyntii qasabtay dowladda Jabaan inay isdhiibto? Haddaba taxliilka laga bixinayo arrintan ayaan si gaara u faaqidi doonaa. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtana warbixin sira oo la helay waxa ay tilmaamaysaa inay hubkii ugu faraha badnaa ka iibsatay nidaamka Israel. Waxaa ku jira diyaarado dagaal. Haddaba yaa hubkaasi loo iibsaday? Imaaraadku markanma waxa uu doonayaa ka qayb noqoshada dagaalka gobolka? Iyo weliba warar kale oo uu ka mid yahay maqnaashyaha Khamenei iyo weliba walaaca dadka qaar ay ka muujinayaan soo muuqasho la-aantiisa inay keeni karayso adeegsiga qodobo dastuuri ah oo qasbaya inuu xilkiisa waayi karo. Qodobadaas ayaan ikhyaaray ku faaqidayaa barnaamijkan galabnimo. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Ku soo dhowaada YouTube-ka fadlan si aad macluumaad iyo xogo kale oo muhiimana aad u heshaan. Bal marka ugu horeysa aan idin hordhigo su-aasha ugu horeysa intii aan ku biritaanka YouTube-ka idiin bandhigin. Sidaa ujeedaan, Maraykanku waxa uu leeyahay waa in la abuuro istaraatiijiyad iyo hal abuur ciidamadiisa marka la fiiriyo dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Iiraanna waxay diiday wadaxaajoodka oo waxay tiri dagaalka in uu sii socdo ayaan diyaar u ahay. Marka labada arrin la isu geeyo, ma waxay ka dhigan tahay madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump awooddiisa in la gorgoriyey? Maxaase Trump horyaallo oo la filayaa inuu ku dhaqaaqo? Magac dowladda Iiraan ayaa Maraykanka u sheegtay in xaggeeda uu ka soo dhammaaday wadahadalkii, islamarkaana ay diyaar u tahay dagaalka in dib loo bilaabo. Ishub aruursi muddo soconaya kadib, Iiraan markaa waxa ay leedahay waxaan diyaar u nahay in fagaaraha dagaalka la isku wajaho, sida uu qorayo wargeyska Maraykan ee The New York Times la yidhaahdo oo xiganaya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan sumcadda ka dhaxle. Sida uu saaka baahiye wargeyska The New York Times ee dalka Maraykanka, isagoo xiganaya mas-uul hore oo ka tirsanaa dowladda Iiraan, saraakiisha Iiraan ayaa aaminsan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu leeyahay hanaan soo noqnoqda uu u maareeya, baa layidhi, wadaxaajoodyada marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan. Mas-uulkan ayaa sheegay in mar kasta oo labada dhinac ay isdhaafsadaan fariimo, Trump uu bilaabo inuu cadaadis saaro Iiraan isagoo adeegsanaya hanjabaada military si uu u helo tanaasulaad dheeraad ah. Hase yeeshee waxa uu xusay in Tahraan ay u aragto in aysan dhinacna si fudud loogu qasbi karin in ay tanaasulaan, weliba marka la jooga dhinaca Iiraan, ayaa lagu yidhi warka saaka uu qoray wargeyska The New York Times. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in Iiraan iyo Maraykanku Ay u gudbiyeen baa layidhi Iiraan ay Maraykanka u gudbiyeen baa layidhi fariin cad oo muujinaysa inay u diyaargarowday dagaal iyo iska horimaad ballaaran haddii hanjabaadaha Maraykanku ay isu bedelaan tallaabo military oo aada u xoogan. Sidoo kale mas-uul hore ayaa sheegay in dhinaca Iiraan uu diiday in dib loogu laabto wadaxaajoodka ilaa inta Washington ay dib uga noqonayso ama ay ku soo laabanayso xayndaabkii wadahadalka iyo weliba fulinta heshiiskii horey loo gaaray ee is-afgaradka ahaa. Mas-uulkan ayaa ugu dambayntii sheegay in hoggaanka Iiraan uu rumaysan yahay in dalka uu isu diyaarinayo weji kale oo dagaalkaas oo dhici karaya toddobaadyada soo socda, sida hadallada ka soo baxaya dowladda Washington ay tilmaamayso. Mas-uuliyiinta dagaalka u qaabilsan wadanka Maraykanku waxa ay maalmihii ugu dambeeya bilaabeen soo celcelinta adeegsiga dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo dadka qaar ay ku fasireen in la dareensiinayo dowladda Iiraan in Maraykanka marka ay xaajadu ku adkaato uu samayn karo wixii uu sameeyo dagaalkaasi oo ahaa bambooyinkii nuclearka ahaa ee lagu tuuray wadanka Jaban, xilligaasoo si weyn loo garaacay magaalooyinkii Hiroshima iyo Nagasaki, islamarkaana dad fara badan oo kumanyaala ay ku dhinteen dagaalkaasi iyo weliba bambooyinkii nuclearka ahaa ee Maraykanku uu ku garaacay Tokyo. Hase haatee Jaban waxa ay bilowda xilligaasi in ay isdhiibto, islamarkaana ay tiraahdo waan ka laabanay dagaalkii aynu kula jirnay wadanka Maraykanka. Taasi hadda waxay muujinaysaa soo celcelinta ereyga dagaalkii labaad ee adduunka ee dowladda Maraykanka ku batay war-saxaafadeedyada madaxdooda ay sii daayaan in ay tahay fariin muujinaysa Trump inuu ka quustay dagaalkaasi, lagana yaabo inuu bilaabo qorshe ballaaran. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Maraykanka ayaa bilaabay hadallada ay ku soo celcelinayaan ee ereyga dagaalkii labaad ee adduunka, taasoo loo fasiray fariin siyaasadeed iyo mid nafsi ah oo ku wajahan Iiraan, xilli xiisadda labada dal ay weli taagan tahay meeshii ugu sarraysay. Wasiirka gaashaandhigga ee wadanka Maraykanka Pete Hegseth ayaa Isniintii qoraal uu ku daabacay bartiisa X ku yidhi: "Waxaan diyaar u nahay heer aynaan arag iyo weliba dagaalkii labaad ee adduunka. Wasaaradda dagaalku waxa ay ku jirtaa heegan buuxa, ciidankana waxa uu si buuxda ugu diyaar garoobay," baa layidhi, "xaalad kasta oo dagaal marka la fiiriyo dhinaca wadankaasi Maraykanka." Hadalkani waxa uu yimid kadib markii Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in ciidamadiisa ay diyaar u ahaayeen weerar ka ballaaran kuwii hore oo Iiraan lagu qaado, balse uu dib u dhigay baa layidhi fursad weyn oo dagaal. Ma jirin, buu yidhi Trump, diyaargarowga ciidanka Maraykanku ay sameeyeen oo u dhigma weerar ka sukeeya baa layidhi kii dhacay dagaalkii labaad ee adduunka. Trump ayaa sheegay in uu helay codsi wada jira oo ka yimi Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo dalka Qatar, isagoo sidoo kale sheegay baa layidhi in Iiraan kuwaasi uu ku booriyey in ay sii wado wadahadallada halkii la qaadi lahaa tallaabo istaraatiiji ah. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in weerarka la qorsheeya uu ahaan lahaa kii ugu weynaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka, isagoo xusay in ciidamada Maraykanku ay diyaar u ahaayeen fulintiisa, islamarkaana haddii baa layidhi amarka uu bixin lahaa Trump ay noqon lahayd mid weyn oo dagaalkaasi saameyntiisa ay adag tahay. Soo noqnoqoshada isticmaalka ereyga dagaalkii labaad ee adduunka ee hadallada madaxda Maraykanku waxaa loo arkaa inay tahay fariin muujinaysa heerka sare ee diyaargarowga military, islamarkaana cadaadis siyaasadeed iyo mid nafsi ah lagu saarayo wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Dokumentiyo sira oo la helay ayaa tilmaamaya in wadanka Isutagga Imaaraadka Carabtu uu hub ballaaran oo istraatiiji ah uu ka iibsaday nidaamka Israel. Hubkan ayaa xitaa waxaa ku jira baa layidhi diyaarado dagaal, laakiin su-aasha la geliya waxay tahay: maxay tahay sababta Imaaraadku ay xilligan hubkan u iibsanayaan xasaasiga ah? Wargeyska Israa'iiliga ah ee The Haaretz ayaa daabacay warbixin uu ku sheegaya in dokumenti sir ah oo laga helay shirkadda difaaca Israel ee Elbit Systems ay muujinayso In Israa'il iyo Imaaraadka Carabtu uu ka iibsaday diyaarado dagaal oo aan duuliyo lahayn iyo nidaamyo ciidan oo aada u casrisan baa layidhi. Sida warbixintu ay sheegtay, dokumentiga ayaa la sheegay inay internetka ku baahiyeen kooxa burcad internet ah oo lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin sirdoonka Iiraan, kadib markii ay galeen akownka emailka gaarka ah ee sargaal ka tirsan shirkadda Elbit Systems. Warbixinta ayaa sheegtay in dokumentiga la dusiyey uu ka kooban yahay waraaqa sira oo ku saabsan heshiisyo lagu iibinayo diyaarado casri ah oo aan duuliyo lahayn, rasaasta muhiimka ah iyo waxyaabo kale oo dagaalka gobolka Bariga Dhexe loo isticmaali karayo, marka la fiiriyo waxyaabaha dowladda Imaaraadku ay iibsadeen. Dokumentiga ayaa sidoo kale la sheegay in Imaaraadku uu codsaday in si deg deg ah loo iibiyo baa layidhi lix diyaaradood oo nooca Hermes 900 ah, kuwaasoo ciidamada Israa'il ay ugu yeeraan Xidiga, halka diyaaradahan ayaa loo adeegsadaa baa layidhi howlgalla sirdoon, dabagal iyo weerarada, iyo waxaa loo arkaa baa layidhi qeyb muhiim ka mid ah awoodaha dagaalka ee casriga ah. Warbixintu waxay intaasi ku dartay in qorshaha mustaqbalka uu yahay tirada diyaaradaha in la gaarsiiyo 45 diyaaradood, halka 15 nidaam oo dhammaystiran oo casri ahna dowladdaasi Isutagga Imaaraadka Carabta laga iibsado. Waa dowladdii ugu horeysay oo Caraba oo hub intaasi la ka iibsata Israa'il, maadaama loolanka gobolka Bariga Dhexe uu aada u xoogan yahay. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa waxay soo jeedisay dhismaha isbahaysi ballaaran oo military oo ay qayb ka noqdaan dowlada ku yaala gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan dunida Islaamka, xilli dowladdaasi ay ku jirto dagaal ballaaran oo ka taagan baa layidhi gobolka Bariga Dhexe. Kusimaha wasiirka difaaca wadanka Iiraan, Sayid Maajid Ibn Al Rida, ayaa ku baaqay baa layidhi in la dhiso hanaan amni oo wada jira oo Islaami ah, kaas oo ay ku midaysan yihiin wadamada gobolka, islamarkaana laga reebo falagelinta quwadaha shisheeye ee ka baxsan gobolkaasi. Soo jeedintan ayaa timid kadib wadahadal taleefan oo uu la yeeshay wasiirka difaaca wadanka Turkiga, Yaasir Goler, kaas oo lagu wada hadlay baa layidhi xaaladihii ugu dambeeya ee gobolka, hirgelinta heshiiska xabad joojinta iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga difaaca iyo amniga wadamadaasi ay leeyihiin. Sida ay baahisa wakaalada wararka Erna, mas-uulka Iiraaniga ah ayaa dib u cusboonaysiiya baa layidhi hindisaha Dahraan ee lagu dhisayo isbahaysi militari oo Islaami ah, kaas oo ay ka qaybgeli karaan wadamada Turkida, Bakistan, Sacuudiga iyo Masar. Waxa uu sidoo kale dagaaladii ugu dambeeya caddeeyey in hadalka uu u dhigay baa layidhi in amniga gobolka ay ilaashadaan baa layidhi dalalka gobolka laftooda, hase haatee aanay iman karin amaba aysan amniga gobolkan wax saameyna ku lahan karin dowlad doola, taas oo saameynteeda amniga uu aada u hooseyn karo. Dhinaca kale, waxa uu ka digay waxa uu ku tilmaamay qorshayaal ay Israa'iil ku doonayso inay ku samaysato aagag amni ah oo Syria iyo Lubnaana, waxaana uu sheegay in waddankiisa haba yaraatee aanu tillaabooyinkaasi aqbali karin marka la fiiriyo sida ay hadda wax u soconayaan. Dhinaca kale, markaaynu eegno wararka ka imanaya dowladda Maraykanka, wararka ayaa xaqiijinaya in Washington ay markan ciidamadeeda canaan weyn kala duldhacday, soona jeedisay inay la yimaadaan hal abuur dagaal oo aanay noqon keliya kuwa meesha farta loogu fiiqa gantaalaha iskala dhaco. Trump ayaa niyad jab ka qaaday guuldarrada dagaalka iyo weliba in ciidamada Iiraaniyiinta sidii la rabay uga guulaysan waayey. Warbixin uu daabacay telefishinka CNN ee dalka Maraykanka laga leeyahay, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM, sargaalka ugu sarreeya iyo weliba falanqayntiisa militariga ayaa waxa uu codsaday inay soo gudbiyaan fikrado hal abuur ah oo aan caadi ahayn si loo kordhiyo cadaadiska lagu hayo wadanka Iiraan. Sida ay CNN ku ka soo xigatay ila xog ogaala, codsiga waxaa lagu gudbiya email uu diray sarkaal sare oo ka tirsan CENTCOM, kaasi oo yidhi: Waxaan u baahannahay fikrado. Fariinteenna ayaa boorisay, baa layidhi, shaqaalaha inay soo jeediyaan habab cusub oo lagu ciqaabi lahaa islamarkaana lagu waxyeeleyn lahaa dowladda Iiraan. Ilo kale ayaa xaqiijinaya in saraakiil sare oo Maraykan ah uu toddobaadkii hore u diray fariin la mid ah, taas oo muujinaysa in taliska militarigu uu dib u eegayo dhammaan xulashooyinka uu hadda haysto. Warbixintu waxay xustay in qaabka wada ururinta fikradaha emailka lagu sameeyo uu yahay arrin caadi ka ahayn gudaha dowladda Maraykanka, islamarkaana uu muujinayo maamulka Madaxweyne Trump inuu wajahayo caqabado ku saabsan sidii dagaalka gobolkaasi ay u noqon lahayd mid adag. Afhayeenka CENTCOM ayaa waxa uu sheegay in taliska uu muddo dheer caan ku ahaa, baa layidhi, adeegsido fiirsado hal abuura, isagoo xusay in taliyaha CENTCOM Brad Cooper uu dhiirogeliya, baa layidhi, dhammaan xubnaha ciidamada in aan loo eegin darajadooda iyo ay soo bandhigaan talooyin kor u qaadaya ciidamada iyo weliba dagaalada ay kula jiraan. Tani waxay caddaynaysaa dowladda Maraykanka xitaa markan inay askartii weydiinayso talooyinka dagaalka in ay qayb ku yeeshaan. Ugu dambayntiina, su-aalo badan ayaa ka dhashay maqnaashiyaha hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Mujtaba Khamenei, iyadoo dadka qaar ay tilmaamayaan in ay suuragal noqon karto xilka qaadistiisa haddii la eego qaybo ka mid a dastuurka iyo waxyaabaha uu xilka ku waayi karo. Ku dhowaad 5 bilood kadib markii Mujtaba Khamenei loo magacaabay hogaamiyaha sare ee Iiraan, weli muuqaal, cod ama khudbad rasmi ah lagama hayo, arrintaasoo sii kordhisay su-aalaha ku saabsan xaaladiisa iyo sida maamulka dalka uu loo wado. Warbixin uu daabacay telefishinka Al Carabiya ee wadanka Sacuudiga ayaa la sheegay in maqnaashihiisa uu noqday mid ka mid ah arrimo siyaasadeed ee ugu muranka badan ee hadda ka taagan wadanka Iiraan. Sababta rasmiga ah arrimo amni ayaa lagu tilmaamay. Warbixin ku dhow dowladda Iiraan, gaar ahaan wargeyska lagu magacaabo Hamshahari, ayaa sheegtay in sababta aan loo baahin muuqaal ama codka hogaamiyaha ay tahay arrimo amni. Sida wargeysku uu sheegay, teknolojiyadda casriga waxay awood u leedahay inay falanqayso codadka, iyadoo laga ogaan karo goobta qofka uu joogo, iyadoo la adeegsanayo dhawaaqyada deegaanka, gariirka korontada, qalabka wax lagu duubayo iyo astaamaha codkaasi. Sidaasi darteedna dowladda ayaa la sheegay in ay doorata, baa layidhi, inaan wax muuqaal ah laga qaadin si amnigiisa loo xaqiijiyo. Dadka qaar waxa ay ka muujinayaan walaaciisa amniga, halka dadka qaarna ay samaynayaan inuu dhaawac weyn dareemayo. Door ku saabsan dhinacyada kala duwan iyo weliba waxyaabo soo baxaya ayaa muujinaya in laga baqayo in xilka uu waayi karo, iyadoo su-aalo ku saabsan sharciga maamulka hadda bannaanka la keenay. Falanqeeyaal badan ayaa qaba in haddii maqnaashiyuhu uu sii dhaaraado ay soo baxayaan su-aalo la xiriira cidda dhab ahaantii go-aanada ugu waaweyn qaadanaysa, sida shacabka loola xiriirayo xilliyada qalalaasaha, heerka isla xisaabtanka ee hoggaanka dalka. Waxaana lagu tilmaamay in dowlad casri ah ee hogaamiyaasheedu u baahan yihiin muuqaal joogto ah iyo xiriiro dadweyne, gaar ahaan marka dadka uu wajahayo dhibaatooyin. Goorma ayaa hogaamiyaha sare xilka laga qaadi karaa wadanka Iiraan? Sida ku cad qodobka 111aad ee dastuurka wadanka Iiraan, golaha khubarada ayaa xilka ka qaadi karaya hogaamiyaha sare ee dalka haddii uu waayo shuruudaha dastuuriga ahaa ee xilka lagu qabanayay, in uu caafimaad ahaan ama sabab kale darteed uu u gudan waayo waajibaadkiisa, in la ogaado markii horeba in uusan buuxin shuruudihii looga baahnaa xilkan, taas oo abuuraysa in xilka uu waayi karayo. Haddii mid ka mid a xaaladahaasi la xaqiijiyo, golaha khubaradu waxa ay ku dhawaaqi karaan in jagada uu bannaanaatay, kadibna ay bilaabi karaan habab kale ee lagu dooranayo hogaamiye cusub. Arrimahan oo dhan waxay imaanayaan xilli gobolka Bariga Dhexe xiisadiisu hadda ay u muuqato in aanay muuqan. Waaya khiyaarta inala socota aya, haddii aan su-aasha maanta idin weydiiyo, Trump ciidamadiisa waxa uu ka codsanayaa inay fikrado dagaal la yimaadaan. Ereyga dagaalkii labaad ee adduunka isticmaalkiisana waa soo celceliyeen. Iiraanna waxay ku dhawaaqday inay diyaar dagaal u tahay wixii hadda ka dambeeya.
Haddaba gobolka Bariga Dhexe jihada dagaalka uu aaday yaa ku guulaysan doona? Trumpse ma waxa uu dhexda u galay dhiiqa uusan ka badbaadi?